Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Waxa weeye waxaan ku suganahay magaalada Addawxa, caasimadda Qatar. Waxa weeye waa daqiiqadii ugu dambeeyey, inkastoo markii maqrib la gaadho sanadkii cusbaa, waqtiyada Ilaahay 2018-ka la galay. Waxaa caawa runtii muxuu ahaye loo sameeyey casho oo Ilaahay khayr ha ku abaalmariye Cabdirasaaq Ismaaciil, xogayaha koowaad ee safaaradda. Aad iyo aad baan muxuu ahaye runtii uga mahad celinaynaa yani dareenka walaaltinimo leh. Insha Allah ereygiisana waan siinayna, waan idin salaamaynaa muxuu ahaye ummaddeeda meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo Village aan u malanaya magaceeda la yidhaahdo, xaqiiqatan aad bay ii soo jiidatay aniga Cabdilmaalik ahaan. Waxa weeye muuqaalka aad arkaysaan, habeennimo ayaanu ku jirnaa annagu iminka. Waxa weeye 10-kii iyo 21 daqiiqo weeyaan, waa 10-kii habeennimo iyo 21 daqiiqo. Marka haddana laakiin waxa weeye maalinimo ayay u muuqataa inuu dayix inuu cirkii yahay buluug ahaa iyo daruurihii, laakiin maaha, waa samays. Markaad ku dhex jirtay maalinimo, maanta dhan maalinimo inuu joogna ayaanu yani muxuu ahaye u malaynaynay. Waqti wanaagsan baanu ku qaadanay maalintii ugu dambeysay ee sanadka. Aad iyo aad baanu ku faraxsan. Waxaa kaloo isaguna halka taagan saaxiib igu qaaliya oo ka mid ah bahda warbaahinta, isla markaana aanu isku magaalo nahay, isku reer Burco nahay, weriye caana Abu Xaniifa, oo runtii isaguna muddo joogay muxuu ahaye Qatar, yani nagu soo booqan jirayna muxuu ahaye Burco oo si joogtaa noogu yimaada ayaa muxuu ahaye ila taagan. Waanu idin salaamaynaa runtii asxaabtayada meel kasta ay joogaan, Burco ha joogaan, bahdii warbaahinta. Yani halkan aanu idinka soo salaamaynaa salaan kalgacayl, salaan walaaltinimo. Yani waxa weeye waanu idinku faraxsannahay meel kasta aad joogtaan insha Allah. Qatar iyo warkeedana waxaan doonaynaa dee Abu Xaniifa oo inala jooga iyo muxuu ahaye walaalkan Cabdirasaaq ayaan doonaynaa bal in badan muxuu ahaye inay fikrad muxuu ahaye naga siiyaan. Waan ka baxay, kole waan usoo noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxay noo tahay farxad aad iyo aad u qaaliya, maadaama Cabdimaalik Muuse Coldoon uu nagu soo booqday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Waxaan odhan kara waa weriyihii labaad intii aan joogay nagu soo booqday magaalada Dooxa. Runtii aanu aad u kulannay magaalada Dooxana. Dee kolley dadku waa ka war qabaan, waa magaalo runtii dee iminka aad moodo inay caalamkiiba la wareegtay badankeedii. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo qof kastoo yimaada uu soranaya tulom iska degtaa. Magaalada Dooxa waxa iyadu ay caan ku tahay inay degan yihiin dad Soomaaliya oo cid walba leh, Soomaali oo dhan baa wada degan. Gobollada Khaliijka Carabta marka la yidhahdo, magaalada Dooxa waa magaalada ugu fiican marka loo eego dhaqanka Soomaalida. Waxaa ku nool shantii Soomaaliyeed oo hal jaaliyad wada leh. Kamana jirto gobollada Khaliijka Carabta Soomaali oo dhan oo hal jaaliyad wada leh. Waxa weeye hal jaaliyad baa ka shaqaysa. Jaaliyaddaa ka shaqaysaana waxay ku dhisan tahay magaca Soomaali. Somaliland uma bixin, Soomaali Puntland umay kala bixin, Galmudug umay kala bixin, magaca Soomaali ayay ku wada joogaan. Magacaasaanaanu ku joognaa haddaanu nahay saxaafadda ku dhaqan dalkan Qatar. Runtii xagga dhaqanka Soomaalida iyo arrimahaasna dee kolley xogayihii safaaradda ayaa nala jooga oo isaguna dee information badan naga siin doona Soomaalida iyo dabeecadaheeda iyo dhaqamadeeda isagoo imika.
Okay, Abu Xaniifa waa soo dhowow. Maxaan dayd ku idhaahdaa, Dooxa waa Dooxat alkhayr weeyaan. Waa waddan aan runtii walaalo nahay, aan saaxiib nahay, aad u jecel, karaamo badan iyo sumcad badan ay ku leeyihiin. Mar wariye ah, mar shaqooyin badan buu hayaa, shaqooyin badan oo qaran. Wuu mahadsan yahay. Waxa kale mahadsan samafalkii ku jira, dhallinyaronimadii ku jira iyo weriye Abu Xaniifa. Marka waa bahdii saxaafadda. Aad baan u jecelay bahda saxaafadda inaan la kulmo, la sheekaysto. Waa niman aad igu qaaliya. Sheekha naga duubayaana uu mahadsan yahay oo isaguna aad u dadaalay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Waa idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo.
Bal dhismahana naga sii fikra, dhismaha aniga waxa weeye.
Waa iga yaabiya aniga dhismahan.
Dhismahan mallkan waxaa loo yaqaanaa Village. Marka waa mall runtii, maxaan dhahdaa, ilaa 3 kilomitir oo isku weera weeye, ilaa 4 kilomitir. Marka waa mall dee runtii aad iyo aad u cajiiba. Waa meelaha loogu talagalay istiraaxooyinka iyo nasashooyinka dadku inay habeenkii u yimaadaan. Cabdilmaalik, waad arkaysaa, soo ummaddii oo dhan baa maraysa, jinsiyadii adduunka kala duwanaaba ayaa dhex maraya. Marka runtii waa xarun aad iyo aad u muhiima. Waa qaabkan doonayna waddanka in Soomaalidu u dhisato mustaqbalka wax badan, haddii la yidhaahdo, sida markaynu baatroolka la soo baxno ee macdanta iyo waxyaalo badan aynu soo saarno. Marka runtii mallkan wuxuu u dhow yahay xaruntii dheerayd ee ciyaartoyga isboortiga Shuqla, halkan Stadium Khalifa isna dee ku yaalla. Marka waxaan oo dhani waa tusaale fiican oo aan doonayno mustaqbalka sida Soomaalidu inay sidan u maalgashato waddankooda. Marka runtii khayr badan baan rajeynaya, khayr badan ayaan rajeynaya.
Haddii aan halkaa su-aal kaa weydiino, dalkan Qatar waxaad noogu sheegtaa, maadaamaad mas-uul tahay, Soomaali mas-uul, inteeda halkan nala joogta maanta, aad tahay nin diblomaasiya, bal xiriirka dalka Qatar iyo Soomaaliya halkuu marayo iyo Soomaalida ku nool dalka Qatar arrintaa maxaad
Xidhiidh aad iyo aad u runtii u fiican oo dee qoto dheeroo taariikhiya. Marka waa xidhiidh aad baad iska dareemayso, weriyaa tahay, iclaamka iyo media ku dhex jiraa tahay, nin wax ka qarsoon yihiin ma tihid. Marka runtii waxaan doonaynaa in haddaynu Soomaali nahay waddanka horumarkiisa iyo dhismihiisa aynu ka wada qayb qaadanno. Idinka saxaafad ahaanna kolley role fiican ayaa ku leedihiin dhismaha waddanka. Marka akhuuna Cabdimaalik waa zaa'ir ama waa dayf runtii aad u sharaf badan oo Soomaali oo dhan laga jecel yahay, oo aan rajaynayno inuu sii labalaabo barnaamijyada khayriga. Adiga qudhaadu saxaafadda inaad sii laba kicisaa baan doonayna, insha Allah. Marka wixii waddanka dhisayana aan xoogga saarno, waddanka wada dhisano, insha Allah. Aad baa u mahadsantihin.
Waayahay, ina Mariya waa tegaynaa insha Allah biidni Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa, runtii aan doonaynaa inaad maxaa nala yar daawataan bal muuqaalada cajaa'ibka ah, meesha u eg cirka ee haddana habeennimada. Yani waxa weeye meeshan waxa weeye muuqaalo aad u qurxoon bay leedahay. Aad bay runtii aniga Cabdimaalik ahaan ii soo jiidatay. Markii aan galay indihaash bay ku dhacay runtii. Waxa weeye Yani saacadduna haa, waxa weeye waa 10-kii habeennimo dheeraad.
Waa 10-kii.
Maalinimay u eg tahay, maalinimay u eg tahay, laakiin dad baa malanaya inay tahay cirkii halkaas tahay. Maaha, waa qalab kale. Daruurahaas daruuro dhaba maaha. Waxa weeye dadka unbaa caadiya, dadka halkaas soo socda iyo meelaha maraya iyunbaa caadiya iyo annagoo idila hadlayna. Hal muuqaal baan doonaya soo tuso gudahaas, kadibna insha Allah waa tawakalaynaa. Gudahaasaan u yargelaya insha Allah. Soo socda iyo waqtiga soo socda insha Allah kuwa khayr qaba. Dadkayga, ummadayda, meel kastoo aad joogtaan aan idin salaamaya, salaam diiran baan idin salaamaya. Waanaan muxuu ahaay ku faraxsanahay inaan idinla joogo. Waxa weeye insha Allah waxa weeye waa sanadkan soo socda insha Allah fursad ha noqdo kan bilaabmay, fursad laysku saamaxayo insha Allah ha noqdo, bog cusub mid la furayo muxuu ahaay ha noqdo insha Allah biidni alkariim. Isi saamaxaan idhi insha Allah. Waxa weeye insha Allah waxa weeye cid kasta oo hadalkaygu dhaawacay, cid kasta oo dhib u keenay, waxa weeye waxaan leeyahay muxuu ahaay niyad saamaxno insha Allah. Yani muxuu ahaay barahan bulshadu runtii waa iska dood badan yihiin, waa iska muxuu ahaay hadalla badan yihiin. Waxaad arkaysaa dadkii oo isku xiiqsan oo wax isu qoraya oo video soo duubaya. War aynu saamaxno insha Allah. Bal 2018-ka waxaan doonayaa anigu insha Allah waxaan doonayaa ilaa berri inaan muxuu ahaay mar un bal muxuu ahaay doonaya inaan wada fadhiisano dad badan oo muxuu ahaay su'aalo badan doonaya inay weydiiyaan, doonaya inaan barnaamij toosa inaan muxuu ahaay sameeyo oo aanu isfahanno insha Allah. Cinwaanka iyo mawduuca wuxuu noqon doono iyo su'aalihiina insha Allahna waxa weeye gadaal baynu wada qaadan doonaa insha Allah. Waxa weeye inaynu wax isweydiinno, inaynu isla hadallo, inaynu iscanaanano. Runtii waxa weeye waan ogolahay Cabdimaalik aynu waqti muxuu ahay wada qaadanno oo quluubta aynu muxuu ahay insha Allah iska saamaxno insha Allah biidni illahi alkariim. Iminkana waxa weye waa ka sii bixi doonaa insha Allah, waa tawakali doonaa, waa tawakali doonaa insha Allah. Dabadaan u bixi doonaa.
Halkana waxay u ekaatay habeennimay u ekaatay, laakiin maaha yani dayax dhaba maaha, daruuro dhaba maaha, habeennimo dhaba maaha. Dabadaynu u baxaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Cid kastoo soo gelaysa hawada waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo dabadii dhabtahayd baan u baxnay, habeenkii dhabtahaa ayaynu u baxaynaa. Waa habeenkii dhabtahaa, habeenkii xaqiiqiga ahaa waa kaas. Kaale Aba Xaniifow, halkan sartii yarada markii aad faahfaahinta iga siinaysay, waxaan doonaya faahfaahin naga wada siisida sartaasoo maarataan iga dambaysa. Sartaa iga dambaysa sheekay leedahay, inkastoo sar baa ka soo sokaysa.
Shucla la yidhaha, shucla.
Shucla la yidhahda, haye.
Waxaa la taagay 2006 Asian Games baa lagu qabtay.
Waan gartay.
Markaa halkaa arkaysaan shucladda waxaa bahal ololayso dee moji Asiadaasaa lagala soo cararay.
Haye.
Faras baa lagu saaray.
Faras baa lagu saaray ilaa xagga.
Faras baa lagu saaray ilaa halkaa, waa imisa kilomitir dee hadday doonto waxaa umalaya waa 10 kilomitir.
Waa fogtahay.
Oo saraa.
Waan gartay.
Markaa waxa weeye iminkana waa hudheel five star oo la degan yahay oo la galo.
Marka qaabka muxuaha faraska lagu fuulo, iyadoo saasa faraska lagu
Waxaan filayaa inay tahay sida dee buurta Shiikh wada aragtay. Wareegaasaa saasuu u raacay farasku.
Waan gartay, sax.
Saasuu ku gaadhay xagga sare.
Waan gartay.
Marka dambena saasuu uga soo tegey. Sida aanu dee muuqaalo aan ku hayno aan hore u daawanay, anagu maanu gelin.
Shakhsiyaddaas ninkaas fuule kuma aha?
Dee wuxuu ahaa kolley, wuxuu ahaa dee nin u dhashay dalkan Qatar.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waan gartay.
Marka nin isboortiga uu haayo dee xagga isboortigana ku fiican. Si wacanna fardafuulka u yaqaana.
Waan gartay.
Halkaasuu ku fuulo kaga soo tegey.
Maasha Allah, wuu soo dabkii wuu soo dabkii kusoo dhejiyey.
Dabkii buu ku soo dhejiyey, waa ka soo
Maasha Allah. Waxaa xusid mudan 2022-ka dhacdo weyn baa loola balansanyay. Dhacdadaas waa maxay?
Dee waxaa lala balansanya midaan ku dhicin dee ka dhicin weligeed dee Carab in koobka adduunka lagu qabto Carab, weliba Khaliijka Carabta.
Waan gartay, sax.
Imika in ka badan dee garoomo dee dhowr iyo toban gaadh ayaa gacanta lagu hayaa.
Siiba magaalada dalkee baa lagu qabanaya?
Waxaa lagu qabanaya magaalada Doha dalka Qatar.
Qatar baa lagu qabanaya, soo ma?
Qatar baa lagu qabanaya.
Waan gartay, sax.
Waa koobka adduunka.
Waa koobka adduunka.
Haa, waana waxa weeye taariikhda ayay u geli doontaa dalka Qatar, magac iyo sumcadna wuu soo hoyn doonaa koobkaas.
Abu Xaniifow, mid ku saabsan joogitaankaaga muddaad joogtay dalka Qatar iyo muxuu ahaye Soomaalida siday u yihiin, maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi dalkan Qatar iyo shacabkoodu runtii waa dad aad u fiican. Soomaalida marka la yidhaahdana aad waa dadka aad bay u jecel yihiin, aad bay u soo dhoweeyaan, shaqooyinka way siiyaan, wax badan runtii way ka saacidaan. Nimankan Qadariyiintana waxaan odhan karaa waa dadka ugu fiican Khaliijka Carabta. Waa dad la dhaqan leh, waa dad ku ixtiraamaya, waa dad kuu hiilinaya magaca Soomaali markaad tahay kuu hiilinaya. Mararka qaar baa jirta in ciidamada booliska iyo dadka magaranaysa ee dowladda u shaqeeya ay aad khaladaad gasho oo mararka qaar dabeetana ay sijeedaada ku weydiiyaan oo markaad tidhaahda Soomaaliya tidhaahid ay runtii ku qadarinayaan oo ku ixtiraamayaan oo ay wax walba kuu qabanayaan, kuna haddii aad khalad xitaa gashay khaladkii ku odhanayaan ha u noqon mar dambe, halka dadka qaarna dee ay sharciga marinayaan. Marka runtii waxaan odhan karaa Qadariyiintu iyo dowladda Qatar Soomaalida runtii aad bay u jecel yihiin, aadna way u soo dhoweeyaan. Iminkana runtii dee intii dee xisaarkan iyo waxaan hawshan ay timina runtii aad iyo aad bay usii qadariyeen Soomaalida. Mustawaheedii mustawa ka sarreysa ayay maanta taageen Soomaalidu. Waanan ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar. Iminkada qudheedana dee dhalinyaro iyo howlo waaweyn bay ku jirtaa, waan uga mahadnaqaynaa. Soomaali meelay joogtaba way u faa'iidaysay dowladdu arrintaana, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana odhanayaa Soomaali oo dhan dalka Qatar wayna u mahad celiyaa, way garab taagan yihiin, way hadday shaqo noqoto, hadday sharci noqoto, hadday wax kasta noqoto. Dalka Qatar waxa weeye waa dalka ugu horreeya iminka Soomaali marka la yidhaahdo lambar one-ka u ah ee saacida, wax kasta u qabta. Hala saacido, hala taageero dalka Qatar. Nimankaa kusoo duulayna ha laga difaaco ayaan odhan lahaa. Anugu horta waxaan ahay ninka ugu horreeya difaacaya dalka Qatar ee qori hadday noqoto waxa weeye Sacuudiga iska celinaya iyo Eeraanta iyo wixii soo weeraraba. Cabdimaaligna waan ugu jiraayo, isaga qudhiisuna uu soo cabaystay oo imika wuxuu doonayaa inuu dalkan Uu dalka
Maasha Allah, wallahi yastaxiq in muxuu ahaa la garab istaago xaqiiqatan.
In la garab istaago Qadar
Yani runtii muxuu ahaa aad baan runtii Abu Xaniifa.
Xaqdarraa lagu Qadar, ma garanaysaa, xaqdarraa lagu haystaa. Waxa weeye waxaan macno lahayn baa lagu haystaa. Runtii waxbana umay noqon. Intaabaa annagaa ku noolayn. Casiirkii iyadaa samaysay, iminka sharaabkii iyadaa samaysay, beerihii bay samaysatay, wax walba way samaysatay, way isku fillaatay, cidna uma baahna. Wixii soo doontana annagaa dee ka celin doona oo diyaar baanu. Haddii kalena dee waxa weeye dee ciidamo Soomaaliya leedahay baa ayaa lagu soo daabguran doonaa.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Abu Xaniifa oo muddo joogay oo aan muxuu ahaa isku magaalana runtii kasoo wada jeedno Burco, waxa weeye Qatar wuxuu ka sheegay wax wanaagsan buu ka sheegay, fariin wanaagsan buu runtii ka gudbinayaa. Waxa uu inoo sheegay, aan idin xasuusiya, inay u wanaagsan yihiin Soomaalida si gaara marka loo eego jaaliyadaha kala duwan. Waa lagaga badanya Soomaalida, Hindi baa kaga badan iyo keyrkood baa kaga badan, laakiin haddana Soomaaligu waxa weeye marka uu magaca Soomaaliga yeesho, zallaadka badan iyo waxyaabaha simbirraxashada yaryar waxoo dhan muxuu ahay waxa weeye waa laga cafiyaa. Xaqiiqatan wuxuu ka hadloo kale Abu Xaniifa in dalkan muxuu ahay square iyo cunaqabatayn iyo la dagaalan lagu hayo, inuu diyaarna u yahay muxuu ahay runtii dalka yani xuquuqda kule muddada joogay laftiisa inuu muxuu ahay inuu garab siiyo oo muxuu ahay ka qayb qaato muxuu ahay difaaca. Yani waxay ka mid tahay wafaaga ayay ka mid tahay runtii inuu qofku wafi noqdo meeshii uu ku ceeshay, meeshii uu ku noolaa, yani ayay muujinaysaa. Abu Xaniifa, waxaan joogay Burcaan joogay 2000 iyo sanadkan ayay ahayd, sanadkan bishiisii lixaad bay. Xaqiiqatan anoo ka fog, yani waana Qatar muxuu ahay wax gaara ka arag, haddana waxaan muujiyey runtii garab istaag ayaan muujiyey, Facebookayga ayaan ku muujiyey. Waxaan arkayay qadiyadooda inay qadiya caadila tahay.